Garacad intiisa laga dushay bay halkaa ka gelayaan. Waxa weeye Khaatumo State ka gelayaan, Laascaanood bay ka gelayaan. Ama petrol ha side, ama maciishad kale tox, waxa weeyaan stocks kale ha side, ama garanaysaa darare kale ha side, ama qalab kaloo muhiima oo difaac ha side, ama raadare ha side, ama waxa weeye alaab kaloo muhiima ha sideene. Halkaasay ka gelayaan deegaanadoodii iyo madaqadoodii. LC cashuurahaas yaa u dhacaya? Puntland. Mar allaala markay Puntland soo waa loo dalacaya. Puntland bay ku dhacday, qasnada Puntland bay ku dhacday, bangiga guud bay ku dhacday, si kale ku dhacday. Garacad waxa weye waa socotay, Garacad baa socotay, Berberana waa dantay ayaa xaalku maraya. Boosaasaa socotay oo dadkii u soo wareegay, Berberana aakhira loo diray. Waryaadhahe, wallahi xadiis baan idinkula hadlaya oo bilaahi idinkula hadlaya oo tullahi idinkula hadlaya inay propaganda ahayn Ilaahay iga sarreeya hadaba garateen. Waryaadhahe, war meeshii Berbere ahayd, degadii Berbere ahayd, war dhilile baa ka yimi. Warar xun baa laga soo dirayaa, warar xun baa ka soo yeedhaya. Meeshaasi waa kacday baa la yidhi. Dhaqaalo xumaa soo wajahday, xidhan bay ku dhowdahay. 85% in ka badan ayay hoos u dhacday. Waxaa la yidhi maalintii 24-kii saac waxaa ka degi jiray 680 konteenar ayaa day ka degi jiray. Maanta waxaa ka degaya baa lagu leeyahay 24-kii saac 80 konteenar. Imisaa maqan? 600 oo konteenar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Tan lama odhan karo waxa weeye waa khasaaro, lama odhan karo hoosu dhac, lama odhan karo musallif, lama odhan karo maxaa la odhan karay waxa weeyaan waa minus. Tan waxaa la yidhahdaa port corrupt baa la yidhahdaa, port corrupt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xidhan bay ku dhowday oo Ilaahay ogyahay. Waryaaleen, war bal fogeeye, war fogeeya, war daaqadaha uga tuura, warba meel kasta gaadhsiiya, war ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Waa xaalad xune, xaalad xun weeye, xaalad maaha magarasay fudud maaha. Dekadii lalaa waa la maalgeliyey, waa la ballaadhiyey, wayaay waa Afrika o dhan bay qabsanaysaa. Waxa weeyaan waxa weeye adduunka oo dhan Baabulmandab, waxa badda cas maraya iyo waxa badda madow maraya iyo waxa Hindiya maraya ayay kulminaysaa oo qaybinaysaa baynu dee isku ogeyn. Waxaa ka shidan meeshaas ubixii baxaayo soodigan abaarsaday oo Ilaahay og yahay. Warkani maaha brobagando, ma aha brobagando Harti, brobagando Daraawisheed, brobagando ACC, brobagando Daarood, brobagando naar naar maaha, brobagando midnimo doon Soomaaliyeed maaha, waa xaqiiqo. Warkaa waxaa inoo soo diray dee wariyaasha ugu waaweyne waqooyiga ama reer Sheekh Isaxaaq, kuwa ugu wargalshan ee ugu siniyeersan, Patrick Hosar. Patrick Hosar ma garanaysa? Ayaa daabacay warkaa oo bartiisa ku daabacay. Wuxuu yidhi dekadii Berbera aakhira u dhaadhacday, waa sii socotaa, xulumriidkaas bay kaga sii jirtaa. Warkaasi ma war beenbeenaba? Soomaydan arag. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi 192 ganacsato oo noocoo loo yaqaana A class, waa kuwa dee VIP da ah, waa qolyaha la soo dega waxa weye LC-yada. LC haddaad maqashid waa nin markab iyo ka badan, laba markab, shan markab, 10 markab, 100 markab, 80 markab intuu soo raro, LC baa la yidhaahdaayoo Beijing buu ka soo rarayaa China, Tokyo ka soo rarayaa Jaban, Dubay buu ka soo rarayaa Imaaraadka, Sacuudiguu ka soo rarayaa Jidda, wuxuu ka soo rarayaa meel kastoo dekaduu ka soo raraya Istanbul, wuu ka soo rarayaa ee Turkey. Markabku intaas oo boqol ama intaasoo tan buu sidaa. Maamulka u reeyay uu dekadiisa ka digi doono already cashuurteeda waa u dallaacayba. Intaasoo tan baa soo raraya oo lagu dhuftay times intaa inta equal inta, already lacagti waa shubay. Markabkaasi markuu soo xirto oo soo dego, wax la cashuuraya ma jirto. Gaadhiga la qaadaya iyo tareelaha qaadaya iyo magaranaysa isjiidka qaadaya iyo waxa weeyaan candhameydlaha qaadaya iyo magaranaysaayay dheeraha qaadaya wuu taagan yahay. Marka waa soo xidhaya, biraa la xidhaya iyo waa kan iyo cashuurtiiba warqadihii ma jirto, waa la dejinaya. 192 calaa iyo kulli xaal businessmana oo A class-a, 192, sida da warbixinta lagu daabacay Berbere iyo qalrar ka yimi ayaa la waayey. Yay ahaayeen? Maxaa helay? Musiibada xaggee Berbere uga timi? Ciddinow ka waran. Waayaay, waa isku wareertay xafiisyadii waxaa jiri jira, waa isku wareer, lakiin innagaa u sheegayna. Ciddii garan waa meel looga yimi, tii kale meelay ka timi looga garan waa. Xafiisyada tan iyo waxaweye waxaan isgaraacaya, waxba la warqada laga jiro, waxba la cashuuri soo gelin garan waaye. Wiishashkan iska taagane waxay qaadaan la, waxay dejiyaan la.
Ee cirka ku qallalay ee isku waxa weeye magaranaysa ayay hydraulic istaagtay garan waaye, laakiin annaga u sheeganaa. Dekaddaa waxaa isticmaali jiray Sanaag, Sool, Cayn, Khaatumo State iyo DD State, Jigjiga iyo Laascaanood iyo Ceergaabaa isticmaali jiray. Iyagiina waad ogtahay meesha la kala marayo, Berbera ay kala marayso. Adhigii iyo geelii ku dhaqnaan jiray labadaa dowladood, labadaa maamul, Berbera laga dhoofin jiray. Cashuurta ka soo baxday xoolaha ama geela ama adhiga ama khayraadkaa kale ayaa inta rasaas lasoo siistay oo lasoo siistay waxa weeye beebayaal oo lasoo siistay, magaranaysa, ayay suug iyo tarasasatee, ayaa kuwii cashuurtaa bixinayay oo xoolaha Berbere ka dhoofayay ee Berbere ku shaqaynaysay ee lalahaa Berbere waa socotay ayaa inta loo soo siistay rasaas lala dhacay. Dabadeetana maxaa ka dhashay? Berbera waa kacday, Berbera waa musalaftay, Berbera waxa weeyaan aakhira u dhaadhacdaa ka dambaysay. Isaaq laba reer, hal reer baa xoola kale, waa niman kale ee Garxajis, waa niman kale ee Habar Yoonis iyo Ciidagale ayaa geeley iyo waxa weeye adhi iyo geel kale. Laakiin waxaa kale ee ka dhoofi jiray meesha xoolo Daarood bay ahaayeen, xoole Absame iyo Harti bay ahaayeen, iyo Gabooye iyo Fiqishini. Iyaga warar baa lagu soo qaaday. DDS baa ciidan noo soo dirtay, New Bolis bay noo soo dirtay, halkanay ka dagaalamayaan. Ayaay, Sool iyo Sanaag iyo Cayni Qaatuun way argagixiso. War waxa iyaga hadda kacaliya waxa weeye waa duday. Hal mar bay duween. Xaggee u duween? 192daas ganacsada ee gala xiga xaggee u baydheen? Boosaasay u baydheen, Garacday u baydheen iyo Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliya, u baydheen. Oo Ilaahay kaga sarreeya xogtaana idin haya. Haddaba garatay, 600 ee koontarar xaggee u baydhay? Garacday u baydheen iyo Muqdisho iyo Boosaas ayay u baydheen. Toos baa Garacda inta looga dejiyey bay DDS ka gelayaan. Toos Garacda inta looga dejiyey bay halkaa ka gelayaan. Waxa weeye Qaatumisted ka gelayaan, Laascaanood bay ka gelayaan. Waa patrol ha side ama maciishad kale tox waxa weeyaan stocks kale ha side, ama garanaysaa darare kale ha side, ama qalab kaloo muhiima oo difaac ha side, ama raadare ha side, ama waxa weeye alaab kaloo muhiima ha sideene. Halkaasay ka gelayaan deegaanadoodii iyo madaqadoodii. LC cashuurahaas yaa u dhacaya? Puntland. Mar allaala markay Puntland soo waa loo dalacaya. Puntland bay ku dhacday qasnada, Puntland bay ku dhacday, bangi guud bay ku dhacday, si kale ku dhacday. Garacad waxa weye waa socotay, Garacad baa socotay, Berberana waa dantay ayaa xaalku maraya. Boosaasaa socotay oo dadkii u soo wareegay, Berberana aakhira loo diray. Waryaadhehe, wallahi xadiis baan idinkula hadlayo oo bilaahi idinkula hadlayo oo tullahi idinkula hadlayo inay propaganda ee Ilaahay iga sarreeya. Hadda ma garateen? Ma garateen? Muusow, khayr Allaha ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Waadna midaysay Harti, waad midaysay Daarood, baad midaysay heer Qaat, waad midaysay Fuqashin iyo Gaboye iyo nimankii Dhulbahante naaraata ahaan lahaa, hadduu Harti guud ahaan lahaa, hadduu ummadda kale soo midnimado ka ahaan lahaa, ayaad midaysay. Waa kuu ducaynanaa. Midaye, midaye Harti, midaye Daarood, midaye Qaatumo, midaye magaraysa Darwiish, midaye Naarnaar, kala furfure Isaaq, Sheekh Saxaaq iyo Habraha caan caan dhalay. Muusow, halkaa kaga hay dee ka daaxo. Naga soo xidh Muuse, naga soo xidh niyow. Maalin tibabeeseen dhowr casho ka hor waxaynu ogey reer Berbera, reer Saaxil iyo reer Togdheer oo madaxa iskula jiro leeyahay tuubeeseenka Berbera loogu talagalay ee adhiga waxa weeye sayladaha Burco wax laa wax ka siinaya ma jirtaa. Waryaa Burcoy, adeer, digada qaata, saalada adhiga qaata, laakiin dheecaanka iyo horumarka waxaa qaadanaya Berbera oo lagu horumarinaya. Burco tag. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaad moodaa in waddooyinka dameeruhu maraan, waddooyinka magaraasaa lo'du martaad moodaa. Berberana sida loo dhisay waad aragtay. Hadda Berbera ma sii dhismaysaa? Ilaa xoolahaas waxa weeyaan ayay ku shaqayn jirteen. Waa maya. Qodobkaasna qodobkaas hoosta ka siinaysaan, aakhira ugu diraysaan, daqadaa uga tuuraysaan. Qodobka kale ee deke Berbere xidhay baan idiin sheegaya. Waxa la yidhi ammaan ma jiro. War waxaasoo maraakiiba laga soo rarayo, adduunka laga soo rarayo ee elsiyada ah marka Berbere laga soo dejiyo. War Muuse sidii uu qaatay gurigii Maxamed Jabuutaawi soo u qaadan maayo Berbere. Waxaa xidhay baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeedaya. Waxa la yidhi Berbere ammaan maaha, Berbere ammaan maaha, waa very danger. Maraakiibta lasoo raray 192da waxa weeye VIP-da ganacsatada ahaa ee galaaska ahaa waxay Berbere uga carareen. Waxa la yidhi maraakiibteenna iyo elsiyadeenna sidii gurigii Maxamed Jabuutaawi loo qaatay oo Muuse u qaatay oo ula wareegay ayuu ula wareegaya. Waa kariya maqla yaa lo reer Sheekh Saxaaq yaa la dhahayaa war hoy noo soo daaye.
Maraakiibtayada iyo elsiyadayadii iyo waxayagii halkaa aanu ku soo xidhanay, aanu caalam ka soo iibsanay, ee u socday dowladaha iyaga DDS iyo Qaatumo u socday, noo soo daa yaa lagu odhan karaa? Inta laguma odhan karo. Gurigii waxa weeyaan cid isweydiinayso shaqsaa ka hadlay ma aragta wala ninka gurigiisaa loo celiyo. Ku bixi mayno guryo Daarood iyo guryaha Harta ku ciil bixi mayno. Cid tiri miyaad haysaa? Ma jirto, ma jirto. Isaaq nin baa ka dhaqdhaqaaqayay, waa ninka la yidhaahdo wuxuu sheegi jiray waa Boqor Buurmada. Boqor Buurmada dibadda ku maqan yahay. Waa weeyaan, insha Allah gudu geli doonaa, waxbuu kala habayn doonaa. Garxajisna war waxoodii waxay ula soo wareegayaan mayd isbuucyada soo socda, waxooda waa u diyaarsan yihiin. Qodobkaasna waa qodobkaasoo hoostaa ka siinaysaan, hoostaa ka siinaysaan, waa ku riixaysaa. Waxaa jira 1600 oo neef oo geel ah oo Berbera ka dhoofay oo Sacuudi Carabiya aaday oo lasoo kansalay oo reer Sheekh lahaaya cancel oo Ilaahay ka sarreeya yaa kas. Bal waxay leeyihiin, war maxaa markii reer Sheekh Isxaaq la weydiiyey, war yaa Muusow, war yaa Habrow, maxaa xoolihiina loo soo celiyey? Waxay ku leeyihiin warqadaa naga xumaaday oo warqadaas xun loo daabacay oo dowladda federaalka nala ku xidhay oo waa kanoo ayaa waa la saxaya, waa la hadda lasoo dhamaynaya. Adeer, lasoo dhamayn maaye. Sacuudi Carabiya walaalahoodaad layseen. Adeer, Dhulbahante ama reer Qaatuma iyo Sacuudi waa ima Binu Haashim, guri bay ku wada galaan. Hadda waxaa magacay meesha laydinka haystaan idiin sheegayey. War yaare, reer Sheekh Sax Qabrow, meesha laydinka haysta ma aydaan ogodin, laakiin meesha dhaliyaa taalla, walaalnimaa taalla, binu Haashimnimaa taalla. Hadda ma garata Sacuudigan iyo xarabkan dadka haysta iyo dadka magaranaysaayay Al Sacuudi, Al Sacuudi baad maqasheen. Waa iyo maxaanu kala tirsannaa? Miyaanaan isku mid ahayn? Ilaa Afrikun baanu ku nool lahay. Hadda ma garatay? Waa walaalahayo Qaatumo, walaalahood weeye. Way ka xanaaqeen, waxay yidhaahdeen xoolahaan iibsano, lacagta dinaarka iyo dirhamka dadkayga lagu layn maayo ilaa aanu fasaxno. Annagaa ku dhegan xoolaha. War geelaa 1600 annagaa ku dhegan, war dekadda annagaa xidhnay. Ma idaan fahmaysiin, ma fahmaysaan. War xaggee laynooga yimi? Meesha laydinka annagaa garanana dee, waxba naga dhegaysan maysaan. Laakiin ilaa intaad ka soo waayo arkaysaan, intaad ciiddiina ku noqonaysaan, intaad miirsanaysaan, haamad baa idin dubaysa. Muusena waa midaye. Waryaa, waxaa idiin sheegaa, waa fogeeye. War daqada uga tuura, war daqada uga tuura. Tani aabbeeday kale ku dayey, tani waa kacday. Waxa weeye musallaf, waxa weeye wax walba waa dhaaftay. Fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.